Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd.
Caawa waxaan dhex fadhiyaa iyadoo dhagxaan ku wareegsan tahay, iyadoo meel laga AMISOM saaran tahay meel walba, iyadoo aan ciidamo Soomaaliyeed aysan ka dhex muuqan. Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan bogcad ka mida bogcadaha Ilaahay aan isugu nimaanno dhammaan siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday faragelinta dastuurka.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka caawa waxa uu ku qaaday xildhibaanada Hawiye, wuxuuna sheegay xildhibaanadii faraha badnaa ee meeshan na derderi jiray xaggee bay ka dhaceen ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Xamar dad ayaa isku sheega in ay leeyihiin sanadyadii ugu dambeeyey, laakiin Xamar waa la wada leeyahay. Sidoo kale ninkan kale xildhibaanka ee Deni ku xiga, Xildhibaan Dhaashane ayaa la dhahaa. Ninka hadalkiisu aad ayuu u fool xumaa, waxaana ka muuqatay xiqdi iyo cuqdad baa ka muuqatay. Qayb ka mida maana soo qaadin oo meel kale ayaan ku arkay, wuu kala go'naa intan, laakiin wuxuu leeyahay caawa waxaan ku jirnaa xayndaabka Xalane oo meel kaste ay AMISOM taagan tahay, ciidan AMISOM. Waxaana ku faraxsanahay buu yidhi caawa inuusan ciidan Soomaaliyeed na kor taagnayn oo na waardeynayn, wax na waardeyn uu yahay AMISOM. Ninkaa wuxuu ku faraxsan yahay inay AMISOM waardeynayso oo ciidanka Soomaalida ayuu ka cararhaya. Aad baan ugu faraxsanahay ayuu leeyahay. Sidoo kale hadal kale oo isla muuqaalkan dhexdiisa uu ku sheegay na soo qada, wuxuu sheegay 1991kii baa nala qaxiyey, laakiin haddana waa inaan dastuur nalagu qaxinin ayuu dhahay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa asna hadlay, wuxuuna sheegay waxaanoo dhan uu ka hadal quruxsanaa Axmed Madoobe. Majeerteenku waxay dhahaan Ogaadeenku waa doqon, annagana waan aqli badannah, laakiin labada nin ee caawa meesha ka hadlay, madax xildhibaan yahay midna madaxweyne u yahay, hadalladooduba qas bay ahaayeen, waxayn aqas ah ayay ahaayeen. Laakiin Axmed Madoobe hadalkiisu hadal wuxuu ahaa siyaasadaysan, waxna la qarsanayo oo dadkana la durahayo, sharafna la ilaalsanayo. Axmed hadalladiisii boyntigii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa inuu dhahay Xasan waxaan ka wada shaqayn jirnay waagii Farmaajo Yaan annaguna hadda ka shaqaynaa, oo ah Farmaajan dhuunta u gallay oon ridnay. Wixii waagaa waxa weeye annaga aan ka shaqayn jirnay, asagaan haddana ka shaqaynana ayuu leeyahay, oo asagaan rabnaa inaan ridno. Qodob kale uu soo qaatay wuxuu ahaa xildhibaanadii dowladda federaalka ahaa ayaa waxaa weeye hooyooyinkood intii loo diiday in ay waxa weeyaan ay guryahoodii geystaan oo laga qaado, haddana meel cidla lagu tuuro, waa arrin aada u xun ayuu dhahay. Marka hadallada wuu qurxisanaya odaygu sidiisaba. Ninkan Axmed Madooba munaafiq wuu yahay, waana mujrim, laakiin wuu aqli badan yahay. Waxaan maqli jiray abkay Daarood Ismaaciilow doqon ma dhalo wala ma jarteen, doqon waa leeyahay ogaada. Denina waa madaxweyne oo waa doqon. Ku kaloo xildhibaan isku sheego dhaashana la dhaan, asagana hadalkiisii kaa waxaaba ka muuqatayba ciil fara badan iyo cuqdad ayaa ninkaana ka muuqday. Hagaag, bal aan falanqayno oo aan dib ugu noqono. Caawa xayndaabka Xalane waxaa iskugu tegay mucaaradkii Soomaaliya iyo nimankan oo ayagana mucaarada maamul goboleedyada ayaa iskugu tegay caawa xayndaabka Xalane, halkaas oo AMISOM ay ku waardeynayso. Hotel bayna degan yihiin. Xasan waxay kala hortegi lahaayeen ayaa halkan lagu dhiraan dhiran hayaa. Caawa waa la iskaftamiyey, hadalla wada kulkulul ayaa laysku tuurtuuray. Caawa si fiican baa laysku kaftamiyey, hadallo kulkululna waa laysku tuurtuuray, oo waxaa weeya saa laysku jijiiday. Madoobe iyo Deni iyo ragga la socdaba waxay qorshayn hayaan oo ayagu diyaar waxa weye miiska u saaran horta Xamse in meesha la dhaafiyo. Xasan inay kula gorgortamaan kolay haddaad rabto hal sano inaan kugu darno aman isfahane, horta Xamsena dhaafi. Xamsihiina waxaa la sheegaya wuxuu wacad ku maray Axmed Madoobe inuu xidhayo hadduu Villa Soomaaliya Axmed Madoobe uu imaado. Axmed Madoobena wuxuu yihi Villa Soomaaliyaba ooma socdo anugu, Xalanaan ku shirinaa, Xalanana ka noqon hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leey waa inaad Villa Soomaaliya aada imaataan idinkuna. Dee ninkeen la shir qooli halkaas dhowr kun oo askari baa villada ku dhex jirta. Nimankan staafkay wataanna waa boqol boqol. Duqa miyay rabaan intay wiilashana ka laayaan? Asagana waxa weeye Aadan duqi muxuu ahaa, duqi ishagde Xasan Daahir Aweys in la ag fadhiisay miyay rabaan? Xamse saasuu qorshanaya. Xamse neef cuqdada gafuurkuisa u taaga sirto qoodha allah aqli waa kaasna waa doqon. Daaroodku aad bay u doqomo badan yihiin, doqomada ka buux Daaroodku doqon bay u badan, madaxda Daaroodka o dhan doqomay u badan yihiin. In yar baa aqli kala markaad fiirisaba. Marka xayawaanka Xamsaha markaasa wuxuu rabaa odayga Axmedo inuu ku tuuro oo lasjijidaya adeer meesha. Marka labada nin waxay qorshaynayaan in waxaa weeye Xamse la dhaafiyo, Xalanana shirka lagu qabto, dastuurkan Xasan u wado meel lagu laalo, kii hore u ansixiyey laga noqdo, doorashada teendhada Afisyooni loo noqdo. Waxaasoo dhan baa miiska u saaran. Xasanna waxaa miiska u saaran dastuurka kii hore asagu inaan laga hadlinba, kan haddana waxa weeye shanta cutuba in la ansixiyo, waddankana qof iyo cod u aado, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dib u soo baxo. Marka waxaa meesha waa la isku biyo buquursan yahay. Aad baad masanti.